Mashquul xooggan ayaa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Tiro ka badan sanadii hore ayaa ka degto maalin walba, laakiin waxaa haysata garoonka dayactir la'aan aada u baahsan. Garoonka ayaa waxaa ku horgudban dhibaatooyin fara badan, nasiibna uma yeelan in weli la dayactiro oo laga dhiso garoon heer caalami ah. Garoonka ayaa ah mid ka samaysan ciid iyo jay la fidiyey, kuwaas oo ay dhibaatooyin ay ku qabaan diyaaradaha kasoo dega ama kuwa ka duula, halka garoomada kale ee gobolada dalka ay yihiin kuwa u dhisan si ka duwan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Dhibaatada kale ee haysato garoonka ayaa ah haddii Beledweyne oo roob ka da'o, waxaa gebi ahaanba istaagaya isticmaalka garoonka oo waxaa xirmaya diyaaradihii soo degi jiray iyo kuwii duuli jiray, waxaana garoonka dhex fadhiisanaya biyaha roobka uu dhigo. Waxaa la sugaa inta uu qalalayo ama ay ka gurayaan biyaha. Dhaqaale badan ayaa kasoo gala maamulka gobolka Hiiraan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, ilaa iyo iminkana laguma fikirin in garoonka dhaqaalahaasi dib loogu celiyo ama lagu dhiso. Tiro badan oo hay'adaha ayaa degan magaalada Beledweyne, kuwaas oo isugu jiro heer caalami iyo kuwo gudaha, iyaguna muhiimad gaar ah ma siinin xaaladda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Garoonka in ka badan 5 sano waxaa degan ama gacanta ku haya ciidamada AMISOM, kuwaas oo kar kala socdo marxaladaha isbedbedelayo ee garoonka Ugaas Khaliif. Dhibaatada haysata garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa waxaa sabab u ah hoggaan xumada haysata bulshada reer Hiiraan iyo hogaanada ururada bulshada rayidka oo aana qaadan doorkii loogu talagalay, waana midda sii fogeynaysa in dib loo dhiso xarumihii muhiimka ah ee ku yaalay magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, Idaacadda Hiiraanweyn, Beledweyne.